Waxaan ballan qaadaya inaan dhisi doono meel weyn oo weliba saa la ii wada arkayo, oo hablaha Hargeysa, hablaha Soomaaliyeed oo dhan ay iman karayaan, insha Allahu tacaala. Marka hablaha iga raaliya, hablaha aniga yimid islaar soo dhageysta muxaadarada ee maxay tahay. Aniga waa shantii tan soo istaagay hoteelka hortiisa ilaa iyo xilligaasa soo geli kari lahaa. Marka aad baan uga xumay inan kastoo intay gurigeyga kasoo baxday, ajarkiina uu kuu jiraa, halkana waad ka dhagaysan doontaa. Iga raali hada xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Laakiin been baad sheegaysaa haddaad tidhaahdo Ilaahay anigu waan ku jecelahay, oo haddana aad waxaad doonta iska sameynaysa. Been baynu sheegaynaa, xabiibaati. Waa Ilaahay haddaad jeceshahay, waxaad eegaysaa muxuu Ilaahay kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah Ramadaanta waxa ku ceeba inuu leylka tukan waayo, ceeb bay ku tahay. Yacni culimmadu markay ka hadlayaan Ramadaanta iyo tahajudka, qiyaamileylka, waxay gaadhsiiyaan waajib inuu qofku kaco oo Ilaahay uu la hadlo saqda dhexe habeenkii Ramadaanka. Ilaahay baa soo dhawaada subxaanahu wa tacaala. Moobilkayna wareerinay, moobilka iska dhigno, social media yarayno ilaa aynu khayr ka faa'iidayno mooyaane. Adoo muxaadaro ka daawanaya ama qof khayr sheegay ka daawan ama Qur-aan ka raacanaya mooyaane, bishaasoo keliyaata inaad iska xidho. Maxaad u baahan tahay? Inaynu sabirno. Ramadaan in lagu sabro oo nafta lagu tarbiyadeeyo, in la sabro. Intaynu maalintii o dhan isku mashquulino wax samayn ayaynu salaada ka daalna haddaynu dumarnahay. Ramadaanka maxaynu ilaashanaynaa? Salaatii taraawiix ka u niyeysanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dambi dhaafo. Waxaad badinaysaa akhrinta Qur-aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Bishan Ramadaan waa shahru lqur'aan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wardigiisa isagoo wata ayuu haddana Ramadaan kasta wuxuu la subcan jiray Malakul Jibriil. Ramadaantuu dhiman doono nabiga ee u dambeysayna, ee ugu dambeysay noloshiisana, laba jeer buu la dhameeyey subcaas. Marka waxay ku tuusaysaa inuu Qur-aanka inaad la noolaato ay tahay bisheeda, oo aada weynaysa Qur-aanka, wax ka baratid, tafsiirka wax ka baratid, shay-un min alqur'aan xifdido, oo shahrigaaga aad ku noqlaysa Qur-aanka, maadaamay tahay bishii Qur-aanka. Waxa kaleynu badsanaynaa Alla bariga, Ilaahay baynu baryayna. Aayaadka ka hadlaya shahri Qur-aan iyo aayadaha ka hadlaya inuu Ilaahay nagu waajib yeelay soonka, waxa kusii xiga aayad cajiiba oo Ilaahay uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariiba ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu adiga kuu sheegay, isaga isku kaa sheegay. Aayaadka Qur-aanka Ilaahay markuu ka hadlayo ee uu wax kale ka hadlayo, wuxuu dhahdaa: Nebi Muxamedow, hadday addoommahayga ku weydiiyaan waxaad ku tiraahdaa waxaasi waa sidaa iyo sida. Laakiin markuu isagu isku kaa sheegay, muxuu yidhi? Hadday addoommahayga ku weydiiyaan, aniga ay kaa weydiiyaan, anigu iyo kawan u dhow yahay. Fa innii qariib, anigu iyo kawan u dhow yahay. Miyaanay kugu filnayn taasi? Maxay ku tusinaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahnid inaad cid usii martid, uma baahnid intaa qof kastoo ii duco uma. Ilaahay wuxuu ku uri qof kasta waan u dhow yahay anigu. Marka maxaa la doonaya? Bisha inaynu uga faa'iidaysano shahri ducaa, ducada inaynu uga faa'iidaysano, Alla kacabsiga ayaynu maxay doonaynaa inaynu gaadhno. Horta maxaynu doonaynaa shahrigan inaynu gaadhno? Waxaynu doonaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan ee ugu sharafta badan waa ka ugu Alla kacabsiga badan leh. Marka maxaynu gaadhaynaa? Goolkaynu u soconno aynu doonayna inaynu Ramadaanka gaadhno waa Alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu dhexda u xidho oo naftaadii aada hagaajiso, xumaanta aad ka ilaaliso, xanta aad iska yarayso, soo hadalqaadka bani aadamka aad iska yarayso.
Ramadaanka, xabiibaati, lagama soomayo cuntado keliyaata, bal ee waxaad ka soomaysaa xumaantoo dhan. Telefoonka waa inaad iska yarayso. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhi sidee bay Ramadaanta maxay sameyn jireen? Dumarkii saxaabiyaadku markay Ramadaan soo dhawaato, alaabtoo dhan bay iska xidhxidhi jireen. Dharka intay meedhaan bay xidhxidhi jireen, alaabta guriga way kala khafiifin jireen, waayo waxay fahmeen Ramadaan inay tahay dayf kariima, marti culus oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan. Innaguna maxaynu samaynaa? Markaasaynu guriga kala gurayna, gogasha ka bedela, rogaga ka bedela, caruurta hala hagaajiyo, waxaan laynoo dirsan baynu ka shaqeynayna. 12-ka sana, 12-ka bilood ee sanadka inta kaloo dhan shaqayso, laakiin Ramadaan naftaada ka shaqee, ruuxdaada ka shaqee, Ilaahay isku day inaad u dhawaato. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum, Ramadaanka waa inaad dhexda u xidhatid si aad uga faa'iidaysatid. Ma ogsoon tahay, xabiibati alghaaliya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tagay, Malakul Jibriil usoo diray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, isagoo mimbarkiisii koreeya nebigu ayuu yihi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saxaabadii baa weydiin: "Yaa Rasuul Allah, waxaad tidhi saddex jeer aamiin, maxaad uga jeeda?" Mid ka mida waxa weeyaan, wuxuu ku uri Malakul Jibriil: "Qofka Ramadaan usoo gasho isagoo caafimaad qaba ee ka faa'iidaysan waayo, Ilaahay naartaa ku fogeeya, aamiin." Suu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam aamiin yidhi. Oo haddaad ka faa'iidaysan weydo ood dhexda u xidhan weydo, naar baad ku gelaysaa. Haddaad ka faa'iidaysatid oo juhdigaaga uga dhan gelisid inaad ka faa'iidaysatidna, jannaad ku helaysaa. Maxay mudan tahay Ramadaan inaynu dhexda xidhanno, waxa kaloo dhan ka mashquulno, moobilkayna wareerinay, moobilka iska dhigno, social media yarayno, ilaa aynu khayr ka faa'iidayno mooyaane. Adoo muxaadaro ka daawanaya ama qof khayr sheegay ka daawan ama Qur-aan ka raacanaya mooyaane, bishaasoo keliyaata inaad iska xidho. Maxaad u baahan tahay? Inaynu sabirno. Ramadaan in lagu sabro oo nafta lagu tarbiyadeeyo, in la sabro oo aynu ku sabirno nafteenna inaynu wanaagii ku rabay. Waxaynu waa shahru ducaa. Ma jiro dadka halkaa yimid oo dhan, qof kasta waxbaa ka halaabsan, soo maa? Qof kasta waxbuu hiigsanayaa, soo maa? Qof kasta wuxuu doonaya inuu wax helo uu Ilaahay ka sugayay subxaanahu wa tacaala. Abshiri ya xabiibati alqaali, bushaarayso. Ramadaan waa jaaniskii aad Ilaahay kula hadli lahayd subxaanahu wa tacaala, waayo intaad soomantay waxaad haysataa ducaa mustajaab, ducaa mustajaab. Ilaahay baa albaabadiisii kuu furay, khayrkii oo dhan buu Ilaahay furay. Wuxuu ku leeyahay: "Wax weydiiso, udcuunii fastajib lakum." War wax weydiista, waan idinka aqbali doonaa. Hadduu maanta qof hanti haysta ayna idhaahdo "Wax weydiista", dhammaanteen waynu ku wada tegaynaa. Ilaahayna waa xabiibaati, baaraka Allahu fiikum, Ramadaantaada ku qurxi oo ka buuxi ducaa, duca ka buuxi. Samayso xiliyaad Ilaahay la hadasho subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah Ramadaanta waxa ku ceeba inuu leylka tukan waayo, ceeb bay ku tahay. Yacni culimmadu markay ka hadlayaan Ramadaanta iyo tahajudka, qiyaamileylka, waxay gaadhsiiyaan waajib inuu qofku kaco oo Ilaahay uu la hadlo saqda dhexe habeenkii Ramadaanka. Ilaahay baa soo dhawaada subxaanahu wa tacaala, dhawaanshiyo isagu uu garanayo. Markaasuu yidhaahdaa: "Waryaa waxay weydiisanayaan wax siiya. Miyuu jiraa mid waxay weydiisanaya oo wax siiya? Waryaa dembi dhaaf ii weydiisanaya oo maxay tahay anu dembi dhaafa? Ilaahay oo aniga dheh." Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Wamin alleyli fasjud." Habeenkii sujuud baa lagu yiri Nabiga sala Allahu calay wasalam oo tuko. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Fasjud waqtarib." Sujuud oo soo dhawo. Bal ka waran, Ilaahay baa soo dhawaaday, adiguna waad soo dhawaatay. Markaasaad sujuuddii Ilaahay ku leedahay: "Yaa Rabbi, yaa xabiibi, yaa Allah, adigu waad soo dhawaatay, aniguna waan soo dhawaaday."
Ilaahay oo meel dheer iisoo istaag. Addoomaha soo dhawaanaya Ilaahay oo iga yeel, kuwa kuu dhawaaday Ilaahay oo iga yeel. Arrimahaaga adduunya Ilaahay kala hadal, arrimahaaga aakhira Ilaahay kala hadal. Ilaahay baa iskale adduunyada, gacantiisay ku jiraan. Ilaahay baa iskale aakhiro, gacantiisay ku jiraan. Naciimi dunya meesha doonaysid Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Naciimi alaakhira Ilaahay weydiiso oo weliba badso. Waayo kullamaa aada aakhiradaada ku warwaraysid, kullamaa adduunyadaada waa isfurfurayso. Xabiibaatii, bishan waa inaynu dhandhamino oo iimaankeena saa-idino, khalawaad aynu samaysano oo maxay hatay aynu Ilaahay la keliyoono, waqtiyo Ilaahay aad la keliyoodo, Ilaahay aada la hadasho, Ilaahay aada barido. Waqtiyadaad la keliyoobaysa Ilaahay waxaad ka dhex samaysataa waqtiyo aad Ilaahay ku weynayso adigoon Ilaahay waxba ka doonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wanaagsana dhaba, wuu u qalmaa ka badan intanaynu qabanayno, waxba ma qabanaynaba. Marka Ilaahay si aad u weynaysa, intaad fadhiisato waxaad tiri: yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Waduud, yaa Latiif. Wallaahi Ilaahay oo adigan kugu dhaartaye, wanaagsanaha dhabtii waa adiga. Imise jeer buu Ilaahay wax kaa fiidiy kuran? Qof kasta halkaa fadhiya haddii imka la waraysto, maalin iyadoo sidaa jiqaygu Ilaahay iga saar, maalin kale dhibaatadaasi ugu dhacdo Ilaahay iga saar, soo ma oranayno? Marka Ilaahay miyaan u qalmin intaynu la fadhiisano keliya inako isaga weyneynayna oo leh: Ilaahay oo waxaad ii samaysa, laka alxamdu walaka ashukr yaa Allah. Ilaahay oo kugu mahado oo kugu shukr. Ilaahay ma jeceshahay subxaanahu wa tacaala? Horta Ilaahay ma jecelnahay? Waayahay, Ilaahay markaad jeceshahay subxaanahu wa tacaala, waa inaad u sheegtid Ilaahay isagoo og. Intaad fadhiisato aad tiraahdo: Ilaahay oo anigu waan ku jecelahay, ii jeclo. Jacaylka aan anigu kuu qabo, Ilaahay oo igu jeclow anigana. Oo weliba ma adigoo sidaasuuna maya, adigoo ishaadu ay ooyeyso, watadmaci ilcayn. Laakiin been baad sheegaysaa haddaad tidhaahdo: Ilaahay anigu waan ku jecelahay, oo haddana aad waxaad doonta iska sameynaysa. Been baynu sheegaynaa, xabiibaati. Waa Ilaahay haddaad jeceshahay, waxaad eegaysaa muxuu Ilaahay kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, muxuu Ilaahay raali kaaga noqonaya, muxuu Ilaahay aada ugu dhawaan. Ilaa qofkaad jeceshahay waxaad samaynaysaa wax kasta uu jecel yahay. Hadalkaad ka qurxinaysaa, ficilkaagaad qurxinaysaa, waxaad isleedahay yuu kaa durkin, soo ma? Ilaahayna haddana orana ka waran habeenkii Ilaahay waan ku jecelnahay, haddana aroortii aan samaynayna xumaan. Been baynu sheegaynaa, xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Waa inaynu Ilaahay u jeclaano si dhaba. Markaad seexanaysa habeenkii, adigoo Ilaahay xasuusan oo ku caabudaya hurdadaada, adkaarta akhriyaya, Ilaahay uga mahad celinaya hurdadu ku siiyey. Markaad soo kacday, Ilaahay uga mahad celinaya. Markaad sujuudday, Ilaahay uga mahad celinaya. Wax kastoo kugu xeeran noloshaada waad eegaysaa: waxaan Ilaahay muu raaligelinaya? Maya, jacaylka Ilaahay buu iga fogeynaya, iga durkay. Waxaan Ilaahay buu raaligelinaya waa inaan sameeyo, Ilaahay buu ii dhaweynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu leeyahy? Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku filnayn ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Yaqiin waa inaad la timaado, qalbun khaashic oo mutadarica waa inaad Ilaahay ku barida Ramadaanta iyo mar walba. Markaad Ilaahay hor istaagto, waxaad xasuusnaata ina Allaha xayiyun kariim. Ilaahay wuu xishoodaa oo waa deeq badana, waa deeqsi, gacantiisu ay furanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasu wuxuu ka xishoonayaa adigoo gacmaha kor ugu taagay inuu kusoo celiyo adoo faramar. Ilaahay deeqsinimadiisa ku kalsoono, Ilaahay bari. Khasnadihiisu waa maliyaan, way buuxaan. Risqi baa ku jira, lacag baa ku jirta, sawaaj baa ku jira, caafimaad baa ku jira, awlaad baa ku jirta, wax kastood jeceshaa ku jira. Ilaahay si yaqiina u bari, ka hor oy Ilaahay mutadarica, adoo hoos isku dhigaya: yaa Rabbi, ana amatuk miskiina faqiira cindak. Ilaahay, waxaan ahay addoontaadii miskiinada ahayd ee caydha agtaada ka ahayd ee waxba haysan, Atawasalu ilayka yaa Allah, Ilaahayow anigu waan ku baryayaa. Hoos isku dhig, qof laxuuxa oo Ilaahay la faqayo noqo, maha qof meelaha iska dadawana. Wallaahi haddaad qalbiga Ilaahay ka barido, Ilaahay uu ku siinaya waxaad doonayso, yaqiinna aad ku qabtid. Ilaahay miyaanan ku kalsoonayn, xabiibaati? Kalsooni dhaba waa inaad gacmaha kor ugu taagta. Yaad la hadlaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsa Ilaahay siduu u sameeyey kownka. Bad buu sameeyey, buur buu sameeyey, adigu ku sameeyey, ilmuu kaa dhex sameeyey. Ilaaha waxaasoo dhan samaynaya, ma wax yaroo doonaysid baanu ku siinayn? May, uu ku siinay. La hadal Ilaahay, bara Ilaahay sida loola hadla subxaanahu wa tacaala. Qalbun khaashic Ilaahay ku bar, qalbun khaashic, qalbi soo jeeda ooyaya. Laakiin haddaynu intaynu gacmaha iska taagno aynu qalbiga ka oran weyno, Ilaahay qalbigaagu eeg. Ilaahay ma eegayo sidaad u samaysantay, ma eegayo, qalbigaagu eegaya. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Markuu ku arko adigoo ooyaya oo qalbiga ka khushuucsan buu Ilaahay wax ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinku dardaarmaya salaatii duxaa. Soo farxad ma doonayno? Soo raynrayn ma doonayno? Qalbi degan soo ma doonayno? Nolosheenna wax kasta inay noo fududaadaan soo ma doonayno? Salaati duxaa waa salaada farxada, yaanaynu weligeen ka tegin. Ama Ramadaan ha noqoto ama afartaada ragcadood ee duxada iska tuko. Waxaad ku arki doontaa noloshaada cajab alcajaa'ib. Oo marka tukatana ha cararine, Ilaahay la yarafa. Ilaahay waxayse fi dunyaa waxaad doonayso, wa fi laakhirati waxaad doonayso. Xabiibaati, ma garanayna Ramadaan inaynu gaari doono, ma garanayno inaynu dhamaysan doono, ma garanayno inta dambada gaari doono. Haddii Ilaahay Ramadaan ina gaadhsiiyo, kam wa kam familieskeena, friendskeena, jaarkeeni, asxaabtii, qaraabadii dhintay oo Ramadaantii hore inaga soomay, soo ma fara badnaa? Marka ma garanayno inaku haddii tan gaadhno ta dambe inayn gaadhayno. Waa inaan si fiican uga faa'iidaysano oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala. Ramadaan 10 baa maqfirada, 10 baa raxmada, 10 baa. Xadiiskaas waa daciif. Ramadaan kulluhaa raxma. Ramadaan say u dhammaystirantay waa raxmad. Ramadaan say u dhammaystiran tahay waa maqfira. Ramadaan say u dhammaystiran tahay waa cidqun min annaar. Maalin kasta afurka Ilaahay wuxuu ku xoreeyaa naarta intaasoo kun oo qof. Marka waa inaad fadhiisato ood Ilaahay barido: Ilaahay igu darso kuwaad naarta ka xoreynayso, Ilaahay igu darso kuwa aad u naxariisanayso, Ilaahay oo igu darso kuwaad u dembi dhaafayso. Waa inaad tidhaahdo. Xilliga afurka waxaad haysataa ducaa mustajaab, maalintoo dhan waxaad haysataa ducaa mustajaab. Habeenkaagana nooleeyo, xagga dambe ka nooleeyo, Ilaahay la munaajaad. Bal Ramadaan intoo keliya ta ku tijaabi Ilaahay munaajaadkiisa, waxaa kuu furmi doona waxaanad noloshaada takhayulayn. Habeenkii kac oo Ilaahay la hadal. Maxaynu Ilaahay, sidaynu Ilaahay u jecelnahay haddaanaynu markuu soo dhawaado ka faa'iidaysanayno, inaynu oranayn aan dhawaada aniguna, Ilaahay baa soo dhawaaday subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: "Nabbic cibaadii annii ana algafuur araxiim." Addoommahayga u sheeg oo ogeysii, rasuulkii Ilaahayow, inaan ahay dembi dhaafe naxariis badan. Ilaahay baa kule. Waa inaad tidhaahdo: Ilaahayow, raxmadaada aada Qur-aankaaga ku sheegtay, Ilaahayow iigu naxariiso. Ilaahay waxaad tahay dembi dhaafe, Ilaahayow ii dembi dhaafe. U sheekee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu leeyahay mar kale? "Inanii macakumaa asmacu wa araa." Anigu waan idinla jooga, waan idin maqlayaa oo waan idin arkaya. Ogsoonow, markaad Ilaahay gacmaha kor ugu taagto, Ilaahay wuu ku arkaya, Ilaahay wuu ku maqlaya. Oo yaqiin ha kuu kordhiso. Markaad Ilaahay la hadlayso, Ilaahay wuu ku arkaya, Ilaahay wuu ku maqlaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka dumar buu kaga sheekeeyey. Bal Ilaahay buu kugu dhaariyo, fiirso. Ilaahay muxuu ku yidhi? "Yaa Maryamu, ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin." Gabadh adiga kula mida ayuu Ilaahay ku leeyahay: Maryamay, waan ku nadiifiyey oo xumaan oo dhan markaa nadiifiyey.
Waanaan ku doortay, anigaa ku doortay, waxaan kaa doortay dumarkii xilligaaga joogay oo dhan. Adigu ma isweydiinaysa inuu Ilaahay ku doorto subxaanahu wa tacaala? Bal ka waran, Ilaahay baa gabadh ku leh, anigaa ku doortay addoontaydiiye, oo inanka inoo sheegay ilaa yowmi ddiin ayuu inoo sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adigu ma isweydiinaysaa xabiibti, intaad fadhiisato ma is leedahay, talow Ilaahay aniga may doortay? Ilaahayo waxaad ku dooratay dumarka wan wanaagsanee dooratay, Ilaah anigana igu dooro oo igu hadee oo igu hanuuni halkaa ay mareen si aan u maro. Ilaahay baan kugu dhaariyay, mayna qalbigaaga rugmanayn markaad aayaddaa lagugu dul akhriya amaad akhriyaysa adigu eedeeda Ilaahay baa Maryamo doortay, talow Ilaahay aniga may dooranaya, ma isweydiinaysa? Ma ogsoon tahay inantayda walaashayda wanaagsanay, Ilaahay baad u tegi doontaa fii yowmin min alayaam. Ilaahay baynu u tegaynaa subxaanahu wa tacaala. La kulanka Ilaahay mu diyaar mau tahay? Ma kala sii hadasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ballanta Ilaahay aada la leedahay, you have a date with Allah, ma ka sii hadasha Ilaahay? Intaad kala sii hadasho, yaa Rabbi, talow anigu xilligaman Ilaahay u tegaya, talow anigu xilliman Ilaahay agtiisa tegaya, ma istiri? Waabad istiri, ma diyaar garowdi? Ila waad tegaysaa xabiibaati, wayna anu waan tegayaa, idinku waad tegaysaa, dhammaanteen Ilaahay baynu u tegaynaa subxaanahu wa tacaala. Qof kastaa wuu tukanayaa, qof kastaa wuu soomayaa, qof kastaa salaad buu sunan buu tukanayaa, Qur-aan buu akhrisanaya. Maxay tahay shaygaad adigu Ilaahay la agtegayso? Haddaad tidhaa Ilaahay anigu waan tukan jiray, dadku way tukan jira, ma samaysatay shay yaroo sirkuu ah oo aad Ilaahay la hortagto subxaanahu wa tacaala? Oo marka ku dhahda, haya addoontaydii maa timid? Haya xabiibi, yaa Allah, maxaad la timid agtayda? Waa inaad samaysato shay maalinta Ilaahay aada u sheegto, qof kale aanad u sheegin, oo sir kuu ah. Ilaahay sir la yeelo subxaanahu wa tacaala. Safarkaaganaad socoteed Ilaahay ugu tegayso, sir yaroo hadhow aad u sheegto, tidhaahdo Ilaahayow intii yarayda labadeena inaga dhexaysa ayaan Ilaahay la. Ha noqoto istikfaar, ha noqoto tasbiix, ha noqoto tahliil, yacni camal khayr iyo Ilaahay la ag tagto oo adiga Ilaahay ogyihiin inaad qarsanaysa, oo tiraa waxaasoo dhan Ilaahay iska daa, taasa anu islahaa Ilaahay aad la hortagtay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Ilaaha sidaa inoo wanaajiya, haddayna inakuna ka faa'iidaysan weyno fursadan cadiimka ee Ramadaanka Ilaahay ugu dhowaan weyno, waynu khasaarayna. Waynaynu dhexda u xidhanno sidaynu Ilaahay ugu dhowaan lahay. Waalidkeena dhintay u ducayno, sujuudda ugu ducayno. Waalidkeena dhintay yaanaynu iloobin. Baaraka Allahu fiikum. Soo ma ogsoonin maytaadu wuu iswada ogyihiin sida adduunka la isku ogyahay? Markaa waalidkaaga hadday inani waalidkeegii dallacdo dallacdo, maytaadii kalena way ogyihiin. Dee waalidkaaga iyaan lagaga tegin meesha. Waa inaad Ramadaanka uga faa'iidaysatid sadaqada. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu bixin jiray Ramadaanta wuxuu haystoo dhanba. Wuxuu u bixin jiray si aan macquul ahayn buu nabigu wax u bixin jiray. Xataa saxaabadiisaasay haayeen. Waayo Ramadaanka waxa la bixiyaa waa libilaab, waa libilaab, waa libilaab. Marka innaguna maxaynu haysanaa? Dad badan oo jilicsan, dad afuri, caruur agoono afuri, caruur agoono iidsii, dad ka farxi muslimiina. Ilaa waxaad doonaysaa inuu Ilaahay kaa farxayo subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogsoonaataa Ilaahay sanad buu kuwiy tiir aad ku tiirsatay oon meeshiisa cidina ku buuxin karin. Ee Ilaahay u dhowow, isaga unba kugu filan. Bani Aadam waxba ma hayo, ciduu doonaba ha ahaato. Bani Aadam isagii baa naftiisu ku jirtaa, hantin waa la ugaadhsanaya. Maalin maalmaha kadimba, maalin maalmaha ka mid ah, heblaayo way dhimatay, heblaayadii kale way dhimatay. Sida adhigoo kaleynu nahay, adhiga markaynu qalayno dee isma oga, soo maaha? Saasoo kaleynu nahay, samadaa laynaga eega xilileleeya, kaasi inkuu dhimanaya, inkuu dhimanaya, isma ogin. Xabiibaati, Ilaahay wehesho, weheshi dhaba, isagaa kugu filan. La saaxiib Ilaahay, ku kalsoonow Ilaahay, Ilaahay la tasho subxaanahu wa tacaala. Ilaahay la tasho, wallaahi Ilaahay kuma dayacayo. Intaasoo aayadood buu Ilaahay kaga hadlay inuu addoonkuu soo dhawaado. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan.
Muxuu Ilaahay kuugu sheegayaa waxaas? Waa inaad adigu Ilaahay ku kalsoonaatid ood la hadashid. Umunaa Zaynab bintu Jaxsh radia Allahu canha wa ardaaha, masaajidkii Nabiga xaggii dumarka waxay ku xidhatay xadhig. Nabigaa soo galo, wuxuu yihi: "Xadhiggan yaa meesha ku xidhay?" Markaasaa lagu yihi: "Waxaa ku xidhay Zaynab." Sabab buu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi habeenkii markay daasho ayay qabsataa sidii tahajudka u taagantay, Qur-aanka u akhriyso. Marka waxaynu doonaynaa inaguna inay dumarkii saxaabiyaadka meel la galno. Sidaynu ula geli karaynaa inaku habeen oo dhan hurudna oo haddana maxay hatay doonayna inay ninkii raacno? Umuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha sanadkoo dhan bay soomi jirtay ilaa in yar mooyaane. Hadda lama oranin bishii bay barh soomaysa, sanadkoo dhan way soomi jirtay in yar mooyaane. Habeenkiina waxay ahayd akharu nnaasi tahajudan fi lleyl, dadka ugu taagnida badan. Xaafidul Qur-aanna way ahayd, Qur-aankii intaasoo jus bay ku tukan jirtay habeenkii. Sidaynu ku doonaynaa marka inaynu Caaisha iyo Khadiija iyo inaynu raacno? Manaynu rabin. Waa inaynu nafteena tarbiyadaynaa, xabiibaati. Wallahi camal ma hayno, camal ma hayno. Ilaahay waxayn ka baryaynaa raxmadiisa horta inuu inoogu naxariisto intaynu nool nahay, uu inagu jideeyo jidka wanaagsan, markaynu dhimanana Ilaahay inoogu naxariisto subxaanahu wa tacaala. La kulanka Ilaahay wax ciyaara maaha. Ilaahay inaad aragtid. Ilaahay muxuu leeyahay? Kuwa jannada galay waxaanu siinaynaa xusnaa, janna wa ziyaada iyo dheeraad. Dheeraadka waxay ku tilmaamayaan culimadu wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka jannada la galo, ehlu jannuhu, Ilaahay baa odhanaya: "Ehlu jannihii dhanoo raalli baan idinka noqday." Markaasay farxayaan: "Ilaahay baa raalli noga noqday, alxamdu lilah." Markaasuu Ilaahay odhanaya: "Wax kalaan idin haya." Masay odhanayaan: "Ma adigoo jannana siiyey oo raalli ahaanshahaagii siiyey ayay wax naga sii dhiman yihiin?" Soo odhanaya Ilaahay: "Nacam, ha." Wuxuu iska fiidiyay Ilaahay daah, daah buu Ilaahay iska fiidiyay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu odhanaya: "Wejigayga sharaftalan idin tusaya." Ilaahay baan kugu dhaariya, miyaana doonayn Ilaahay wejigiisa inaad aragtid? Ma doonaysaan Ilaahay wejigiisa inaynu aragno? Ta waa inaynu nafteena hagaajo. Haddaynu oranno Ilaahay wejigiisayn doonaynaa inaan aragno, darajaadka jannada ugu sarreeyaan gelayna, waa run, waynu doonaynaa, dad muslimiinaynuna, laakiin waa inaynu camalkeenii maxay ta yeelano, camalkeedii waa inaynu yeelano oo Ilaahay jacaylkeenu u qabno inaga muuqdo, ood xishootida tidhaahdid: "Wallaahi waxaan waan ka xishoonayaayo Ilaahay inaan ku waayeen ka baqanaya, Ilaahay igaga fogaado." Wax kastoo Ilaahay kuu dhaweynayna aada samayso insha Allahu tacaala. Waxay noo ballana Ramadaanta inaynu dhexda xidhanno, Ilaahay la hadalno subxaanahu wa tacaala, si fiican u cibaadaysano, la hadalka Ilaahay iyo sheekada Ilaahayna badsano, munaajaati rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay la hadal, cajaban cajaayib baad noloshaada ku arki doonta. Waxaad gaari doontaa darajad ah habeenkii markaad Ilaahay la hadasho, subaxa inaad aragto waxaad Ilaahay kala hadasha. Wallaahi halkaasaad gaari doontaa. Habeenkaaga kac oo ku noolee la hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weliba Ramadaanka, Ramadaanakum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali waadducaa. Iisoo duceeya, aniguna waa idiin soo ducaynayaa, waynu ducaysanaynaa insha Allahu tacaala.